بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وبارك على حبيبنا محمد. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Waxaynu markan eegi doonaa inta daqiiqadaha kooban ee halkan wada joogno masiibadii ballaadhnayd ee ka dhacday suuqa Waaheen, macluumaad badan oo ku saabsan. Idinka laftiinu markaan anagu hadalka dhammayno, waxaan rajaynayaa in microphonku idinku soo wareegi doono. Waxaa ila joogaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland, Mudane Muuse Salaf, islamarkaana ah ku-xigeenka guddoomiyaha guddida heer qaran ee wax ka qabashada masiibada dabka Waaheen, iyo Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo ka mid ah amaba ah xubin firfircoon oo guddigaasi heer qaran ee ka tirsan. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Waxaynu ku bilaabi doonaa marka hore inaynu wada daawano muuqaal kooban oo markaasi wixii ka dhacay suuqa Waaheen ee ku saabsan. Qolada farsamada ayaan ka codsanayaa, markaynu clipkaa daawano ayaynu isugu soo noqon doonaa su-aalaha. Waa mahadsantihiin.
Kudhacee ka faramaran, qadarku ku dhacee ka faramaran. Hadhaafine xaqaysa murugada kuwa hantiday dhaqaye. Qadarku ku dhacee ka faramaran, qadarku ku dhacee ka faramaran.
Wuxuu ahaa mid ka mid ah suuqyadii ugu waaweyn ee ku yaalla Geeska Afrika, gaar ahaan geega Soomaalida, iyadoo gudaha Somalilandna uu ahaa midka ugu ballaaran ee ay taallo hantida ugu badan. Ka hor intii aanu dabku leefin suuqii Waaheen, waxaa halkan ku ooli jiray kumanaan ganacsi oo ka koobnaa heerarka kala duwan ee ganacsiga, kuwaasoo isugu jiray kuwo yaryar, qaar dhexe iyo kuwo waaweyn intaba. Kumanaan qof oo ay kusii xidhan yihiin nolol ahaan boqolaal kale ayaa halkan si maalinla ah uga ganacsan jiray. Wuxuu door weyn ku lahaa kobaca dhaqaalaha guud ee caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan dalka oo dhan, waxaana booqan jiray oo wax ka gadan jiray boqolaal ruux. Waaheen waxa uu ka mid ahaa mishiinada dhaqaajiya dhaqaalaha Somaliland iyo rajada boqolaal qof oo tan iyo dhalaannimo kusoo dhex jiray kuna soo koray hantidii suuqan ee baweyne ka siiyey. Horaantii bishii Abriil isla sanadkan 2022, habeen ay Sabti soo gelayso abbaara 8dii fiidnimo Afrikada Bari, waxaa mar keliya isqabsaday codad caawimo doon ah oo ka imanayay ganacsato kooban oo ku sugnaa gudaha suuqa Waaheen, maadaama uu maalintaasi ay ahayd Jimco, islamarkaana dadka badankiisu ay ahaayeen fasax. Codadkaasi waxaa markiiba ku darsamay kuwa baabuurta dabdamiska iyo dadweyne tiro badan, waxaanu dabku ahaa mid u fidayey si xawli badan, kaas oo marka uu meel qabsadaba meesha kale markaba gaadhayay. Sawirada iyo muuqaalada laga soo qaaday suuqii Waaheen ayaa iyana sida dabkaasi oo kale baraha bulshada ugu dhex faafay. Xukuumadda Somaliland oo adeegsanaysa laamaha kala duwan ee ammaanka, islamarkaana ay ciidamada debdemisku hormuud ka ahaayeen, ayaa amartay in gudaha la soo geliyo ciidamada milatariga si kor loogu qaado la tacaalidda dabka iyo samata bixinta hantidii suuqa Waaheen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amarka bakhtiinta dabka iyo gurmadka intaba waxa uu si toosa uga soo bixinayay saldhigga dhexe ee Hargeysa, kaas oo masaafo gaaban u jira suuqa Waaheen. Marka laga tago gaadiidka ciidanka debdemiska qaranka, booyadaha shacabka, cagaf-cagaflayaasha iyo naftood horayaal rayd ah ayaa door weyn ka qaatay xakamaynta musiibadaasi ku habsatay mid ka mid a ilaha dhaqaalaha dalkeenna.
Dhaqaalihii ummaddani lahayd baa halkaa ku baaba'ay. Dhaqaale gaadhaya 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan ayaa la waayay. Waxaa shaqo beelay dadkii u shaqaynayay 5000 oo ganacsi. Haddaynu soo qaadno qofkiiba inay shan qof u shaqaynayeen, aada u fara badan. Waxaa shaqo waayey dilaaliintii ka dhex shaqaysan jiray ganacsiyada yaryar. Waxaa iyaguna shaqo waayey dadkii shaarishaarida Ama ganacsiga isaga kala qaadi jiray suuqyada kale geeska iyo suuqa weyn ee Waaheen. Dhibtaa gaadhay magaalada mid lamida ayaa si gaara iyaduna u gaadhay dowladda hoose ee Hargeysa. Suuqani wuxuu ahaa suuqay dowladda hoose ku leedahay in ka badan 241 guri oo dowladda hoose ay leedahay oo u kiraysnaa, oo markaa kilo ay kasoo geli jirtay bil kasta. Wuxuu ahaa suuq dakhliga iyo cashuurta aanu ka soo haraynaa miisaaniyaddeeda qeyb ka yahay. Sidaa laajligeed waxay dowladda hoose ku weyday 40% saadaashii la sameeyey. 6dii bilood ee sanadkana tegey markii aanu eegnayna, 27%, 27% ayuu dhaqaalihii ama dakhligii dowladda hoose hoos u dhacay.
Subaxnimadii Sabtida, Madaxweyne Muuse Biixi oo ay garbihiisa taagan yihiin mas'uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa ayaa booqday suuqa gubtay ee Waaheen, waxaanuu sheegay in magaaladu ay ka soo kaban doonto musiibada ku habsatay.
Sidii loo sheegay, Hargeysa waa dhisana, waa miisanaynaa iyadoo dhulka sida shaqabka meel dhisnay ka warwari maayo bas horumarkaynu soo tagnaa. Guddigaa la magacaabay ee sheekhu hogaaminayo iyo ciddi kale lagu soo dari doono waxay gelaysaa gurmadaada.
Kadib markii si buuxda loo xakameeyey dabkii suuqa Waaheen, weli laamaha kala duwan ee ciidanka ammaanka ayaa kusii sugnaa goobta maalmo kale, waxaana la bilaabay in la diiwaan geliyo dadkii ku hanti beelay musiibada.
Subaxii saddexaad waxaan u fadhiisanay qaabkii aanu dadka u diiwaangelin lahayn, taasoo runtii wax horo structure on raacnaan meesha mu oolin. Annaga aynu maskaxdayda tuujino ka bilownay. Waxaananu ka bilownay marka hore inaanu dadka kala saarno oo shan aag aan u samayno: aagga bacadlaha, bakhaarada, hiliblaha iyo khudradda wada socda ee bacdiyaalka laba qaybooda, qaabka inaan u samayno. Kabacdi waxaanu samaynay markaa haddana meel walba ciddii aqoonta u lahayd ayaan guddi hoosaadii ka samaysanay. Qoladaasaa markaa dadka aan weydiinayna qofkaasi miyay ka suuqa deganaa. Kabacdi intaas markay soo dhammaatay, waxaanu haddana bilownay qofka waxaanu weydiinay maxay Ilaahay kugu ogyahay kaa gubtay. Isla markaa markii aan warqadii hore iyo bugaagtii soo qornay, haddana maskax ahaan waxaan markiiba talagaraynay haddana inaan computerkii samayno datadii. Computerkii marka alaabtii ku bilownay, haddana waxaanu iibsanay database-kii qabanaysay qofka laba goor isqora. Taana markaa waan ku guulaysanay. Markaa systemka qoritaanka sidaasaanu ku fadhiisinay.
Guddi heer qaran ah oo ka shaqaysa musiibada dabka, kasoo kabashadiisa iyo qaadhaan hordhac ah ayuu madaxweynuhu ku daahfuray bilowga hawsha qaran, kuwaas oo hirgeliyey nidaam shaqo oo ay saldhig u tahay dib u dhis iyo kasoo kabasho, taasi oo ilaa maanta socota.
Howlaha iminka ilaa iminkadaa inoo qabsamay waxaa ka mid ah: kow, suuqu markii uu gubtay dhammaan waddooyinka oo dhan waa la xidhay. 11 waddaa suuqa soo gala. Shaqadii koowaad ay qabatay in suuqii la xidho. Laba, waxaa la sameeyey suuqii in la nadiifiyo, dhammaan wixii uu ka tegay ee qashin ahaa ee uu ka tegay laga nadiifiyo. Ta saddexaad, in la sameeyo suuqyo kumeel gaar oo lix ah. Ta afraad, in la xooleeyo dadkii ku tabaaloobay suuqa. Ta shanaad, in la dumiyey suuqii qaybtii dowladda hoose oo ilaa 240 guri ahaa, islamarkaana la raray, qashinkii laga raray meesha. Waxaan kaloo bixinay qiimeyntii iyo badqabka guryaha, private iyo public labadaba, wixii hadhay ee dadweynuhu guryihi ay lahaayeen ilaa 360 guri ahaa. Shirkad baan maaragtay ku guulaysatay oo badqabka guri walba in inta ka taagan ay ku sii socon karto sidaa iyo in la dumiye inay tahay kala sheegta. Taana waanu iyadana waanu shaacinay.
Guddida heer qaran waxaa kasii farcamay guddi hoosaadyo ay horkacayaan ganacsato iyo culimo bulshada dhexdeeda magac weyn ku leh, kuwaas oo door shariifa ka ciyaaray qorshayaasha diiwaangelinta, dhaqaale ururinta iyo dejinta wejiyada koowaad iyo labaad ee dib u xoolaynta ganacsatadii ku hanti beelay dabkii Waaheen. Adduunyada ayaa si mug leh u muujisay dareenka argagaxa leh ee dabkii baabi'iyey suuqii ugu weynaa Somaliland. Barta Twitter waxaa si aada ugu faafay fariimo isgarabtaag loogu muujinayo shacabka Somaliland, waxaana madaxda adduunka ee ka hadashay dabka Hargeysa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson, midka Itoobiya, baarlamaanka Kanada, dowladda Maraykanka, Taiwan, Midowga Yurub, Kenya iyo Jabuuti.
Xukuumadda Somaliland waxay baaq caalami ah u dirtay bulshada caalamka, kaas oo ay kaga codsanaysay gurmad bini'aadamnimo oo lala soo gaadho qoysaska dadkii ganacsiyadu kaga baabi'een suuqa Waaheen, iyadoo sidoo kale ay indhahooda ku soo arkeen baaxadda musiibada ka dhalatay dabka wasiirro shisheeye, danjirayaal ka socda Midowda Yurub, Ingiriiska iyo hay'ado caalami ah, inkasta oo adduunyadu aanay dhaqaale ahaan sidii la filayay uga howlgelin ilaa haatan. Tallaabooyinka ugu muhiimsan ee ay guddiyadu qaaday ayaa waxa ugu waaweyn ibafurka ururinta dhaqaale gudo iyo dibadba laga keenayo, waxaana la abaabulay kulamo dhaqaale lagu raadinayo, kuwaasi oo lagu ururiyey qadar lacageed oo dhan 8 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo ay guddidu ku bilowday xoolaynta dadkii dabka ku hanti beelay, iyada oo lagu bilaabay sidii ay u kala jilicsanaayeen.
Markii la dhamaystiray diiwaangelinta dadkii waxyeeladu gaadhay, waxaa la bilaabay in la taakuleeyo. Muddo 2 way gudahooga ayaa lagu bilaabay in la taakuleeyo dadkii dhibta iyo dhaawacu ka soo gaadhay, hantiyeed ka soo gaadhay suuqa. Tallaabadii ugu horreysa waxaa lagu qaaday in categorygii dadkii loo aqoonsaday inay yihiin dadka nugul in laysla qaatay categoriga ah $5,000 haddii ay hayntoodu ka yar tahay in loo aqoonsaday inay yihiin dadkii nuglaa ee suuqa ku dhaqnaa, oo loona dhamaystiro qof kasta hantidii ka baxday, iyadoo laga duulayo qofka inaan looga hooseynin $500. Faysaskii ka sarreeyey runtii 5,000 iyo wixii ka sarreeya oo qofkii ugu haynta badnaa ee hanti kaga gubato lagu qiyaasay 480,000, waxaa la isla qaatay in loo siiyo saami, maadaama aan loo wada celin karaa wixii ka gubtay, in saamiye loo siiyey si u kala hooseeyeen in lagu kala qiimeeyey.
Qorshayaasha guddidu dejisay waxaa meel sare kaga jira sidii loo dhisi lahaa suuq casri ah oo beddel u noqonaya kii hore, kaas oo naqshadiisa iyo diyaarintiisaba loo xil saaray injineero ku xeel dheer cilmiga dhismaha, kuwaas oo horumar ballaaran ka sameeyey hawsha loo xil saaray, islamarkaana gebagaba marinaya hawsha naqshada suuqa cusub ee Waaheen oo ah mid casri ah oo ay u dhammaystiran yihiin wax kasta oo uu u baahnaa suuq baaxadda Waaheen oo kale lihi.
Ciddii dhisi lahayd naqshaddu markay noo dhamaato, suuqii Waaheenay gubtay, ciddii dhisi lahayd, kambaniyadii dhisi lahayd baanu iyaguna xayeysiinay, oo iminka waxaabay xidhmaysaa ugu dambeysa bishan ku jira July 25-keeda, ilaa 2 cisho meelahaasa ka hadhay. Ilaa dhowr iyo 20 kambani baa ku dheer soo xeraystay oo caalami oo cid walba leh. Kuwaasaynu kala saari doonaa intaa guddiyada aanu ka wada shaqeynaan ku kala saari doonaa insha Allah. Dabeetana saasaynu ku bilaaban doonaa dhismihii suuqa Waaheen. Wixii qandaraasyo ah guddida qandaraasyada qaran ayay martaa oo saasay noola shaqeysaa. Dhismaha waaniga idiin sheego waa laba qaybood ayuu kala qaybna dadka iskale, qaybna dowladda hoose ah. Taa dowladda hoose ayaa moolka ugu weyn noqonaya, moolka ugu weyn ee Hargeysa ugu weynaan doona ee ugu qurux badnaan buu noqon doona. Waxaanu ka kooban yahay underground parking oo parking fiican oo hoosta loo galo ayuu ka kooban ayuu leeyahay, oo ilaa boqol iyo dhowr iyo soddon gaari geli doonaan, oo laba masaajid yar yar noogu yaalaan, midna yahay, midna ragga yahay, midna dumarka yahay. Meelihii generatorka aynu dhiganaynay, meelihii bulaacadaha, facilities badan ayay hoostaasi noo qaadaysaa. Parking badan oo kaloo ilaa boqol iyo waxoogayna, 150 ku dhowdhowna dibadda ayuu nooga soo baxaya. Waxaa kaloonu sameynay streetskuna parkina yeeleen insha Allah. Dhismuhu wuxuu ka kooban yahay dabaqaa hoose parkingka iyo ground floor iyo saddex kale. Markaa imkaaniyaadkii mool ahaan jiray oo dhan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ilaa afar tiish oo loogu talagalay dadka dukaamada iyo alaabtooda ku qaataan, laba tiish oo kale oo dadka dukaamaysanaya ay raacaan. Escalators buu leeyahay, salaamada socduu leeyahay, salaamadii kaloo dhexduu leeyahay. Afarta koona wuxuu ku leeyahay salaamo emergency exit oo haddii dab ka dhaco, dab dhaco laga bixi karo ayuu leeyahay. Waxa weeyaan moolkaasi wuxuu noqon doonaa moolka Hargeysa ugu quruxda badan uguna tayada badan. Waxaana weeyaan wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa 1,200 iyo waxoogay dukaan oo nooc walba leh.
Waxaan rajaynayaa in dhacdadaasi ay noqoto mid dadkan ay wax ka bartaan oo ay ka feejignaadaan wixii sababay shalay dabka wax lamid inuu suuqan kusoo noqdo, suuq casriga oo ka qurux badan kii hore inaga gubtay, suuq waddooyinkiisu aanu xidhnayn ee waddooyinkiisu ay furan yihiin. Waxaynu doonaynaa shacbiga ganacsatada ee suuqa Waaheenna Inay suuqa cusub ee la dhisayo inay ganacsi la jaan qaadi karaya inay ku riyoodaan.
Hadhaafine la qaybsa murugada kuwa hantiday dhaqaye. Qadarku ku dhacee ka fara madhan, qadarku ku dhacee ka fara madhan.
Hagaag, aynu muuqaalkaa intaa kaga soo noqono. Dabcan intii aanu halkan idinkala wadaagi lahaynba waxaad moodaa inuu muuqaalku koobsaday. Marka mar haddii dad kale oo aan Soomaaliga garanayn ay inala joogaan, waxaan ku horeyn doonaa Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo ka codsanaya markaasi inuu qodobada ugu muhiimsan afka Englishka uu asxaabta kalena uu kula
Marka labaad, waxaanu mar labaad u mahad celinaynaa xarunta dhaqanka Hargeysa, guddoomiye Doctor Jaamac Muuse Jaamac, oo runtii book fairkii ama bandhigii buugaagta 15aad lagu marti qaaday oo si xidhiidha runtiis Hargeysa uu ka qabanayay, fursadda runtii siiyey sessionkan. Waxaan filayaa dee wixii aan ku soo talagalnay isnahay dhahaba runtii waxaa ka jawaabay documentary filmkii. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii dhalinyaradii ka soo shaqaysay ee soo diyaarisay, oo uu nagala mid yahay, nagala joogo Cabdirasaaq Xuseen oo runtii frontline fadhiya oo ku soo tabcay. Intii kale lagu dari lahaana Doctor Jaamaco maanta aan xidhnayn koofiyaddii xarunta dhaqanka, laakiin tii waa hayn xidhan oo runtii nala shaqaynayay ilaa maalintii dhibtu dhacday, ayaa si wanaagsan oo faahfaahsan luuqadii reer Nebi Aadan ugu warramay. Taana waxaan filaya inaad fahmayseen. Intaa ka bacdi, sessionkan maanta aanu ku soo nimi halkan waxa weeye saan ku soo talagalay saameynta dhaqaale ee dhibtii ka dhacday suuqa Waaheen ee dalka iyo magaalada iyo geeska iyo runtii intaba. Saa aa u maqlayseen baa runtii xaddiga dhacdada iyo qad maxaan ku rahdaa qarada ay lahayd iyo maxaan ku rahdaa ii sheeg. Waxaan dhegeysanaya Doctor Samataro markuu ka hadlayay Maraykan ayaa wuxuu soo ururiyey kelmadihii lagu sheegi jiray dhibta: mashaqo, dhibaato, mushkilad. Markaa wuxuu wax kasta oo erey dhiba lagu sheegi karo oo la odhan karaa suuqa Waaheen bay ka dhacay. Marka runtii taasaa kow ka ah. Macluumaad idinku filan runtii waa ka hesheen. Wuxuu baan u noqonayaa uun runtii khasaaraha meesha ka dhacay. Soomaalidu khasaaraha mood iyo nool bay runtii u kala saaraan. Waxa Ilaahay mahadiya inaan wax nafi nagaga qumin oo nool nool nagaga dhiman. Maalintaa 28 qof baa dhaawac gaadhay oo u badnaa dad qiiqii iyo smoke-gii meesha ka baxay ay saameeyeen oo xagga respiratoryga ama neefsashada dhibi ka soo gaadhay. Dadkaasina Ilaahay mahadii way ka wada kaceen. Qof baa ugu dhaawac badnaa ee cagaf wax yeeshay, cagafyadii gurmanayey, kaana runtii si dhow baa looga warqabay, uu jabay, waana guddiguna runtii way ka war doontay, waana laga war helay. Khasaaro nool horta intaasaa runtii. Waxa kale mood bay ahaayeen oo u badnaa oo u qaybsamaya hanti maguurto ah iyo hanti guurto ah. Hantidii maguurtada ahayd runtii ta lagu horreeyey bay ahayd iyo dadkii waxyeelada soo gaadhay. Sidaa uu sheegayey documentary filmku, waa la diiwaan geliyey. Cidda soo diiwaan gelisayna waxay ahayd, maxaan ku rahdaayey, dadkii marka horeba guddiyada u ahaa ee kala garanayey. Waxay u qaybsadeen aagag si aan cid kale u soo dhexgelin. Runtii si qurux badan oo aad iyo aad u qiimo leh ayay u soo diiwaangeliyeen qof kasta oo hanti meeshaa ku lahaa oo meherad meeshaa ku lahaa, xaddigii hantiyeed ee ka gubtay. Sidii documentary filmka ka maqlayseen, hantidii meeshaa ka gubatay dadkii la soo diiwaangeliyey iyagaa sheeganayay wixii kaga gubtay. Laakiin waxaa laga yaab lahaa dadku inay yihiin dad xalaal cuna, qof kastaa wixii meeshaa kaga gubtay inuu ka yareeyo mooye, aad bay u yaray amaba way dhacay baan odhan karaa in qofku ka korsado ama uu idhahdo intaa ka badan baa igaga lumay. Dadkaasi waxay u dhexeeyeen qofkii ugu yaraa ee la diiwaan geliyo $40 baa ka gubtay. Marka waxaa la odhan karaa waa hooyo sidatay muus ama kaaryoole muusaa laga yaabaa inay ahayd. Qofkii ugu badnaa ee la diiwaan geliyena 480,000 oo isugu jira ama cash ama kind ama material ama hanti. Taasna waxa sabab u ahaa, saa ka warqabtaan, mawsimyadu waa kala duwan yihiin. Mawsimyada dadka xoolaha dhoofiya waa xajka kooda xoolaha marka laga hadlayo waa mawsimka xajka la yidhaha, laakiin suuqa Waaheen mawsimkiisa ugu weyn ee wax lagu kala iibsada waa iidaha, weliba waa iidda Ramadaan. Waxaa cibaaro ahayd habeenkii dabku dhacay inay ahayd habeen Ramadaan kow tahay, inkastoo habeenkaa inagu aynaan soomin, haddana habeen ishkaal Ramadaani jiray oo loo diyaar garoobayey safaradii ciidda.
Oo qof kasta oo halkaa ka ganacsanaya ku diyaar garoobay, maxaan ku rahdaa, badeecaddii uu kaga iibin lahaa dadka suuqa Waaheen, u iib keeni lahaa iidda, isagoo diyaar garoobay. Badeecaddaasi may ahayn mid loogu talagalay Hargeysa, may ahayn mid loogu talagalay Somaliland, may ahayn mid loogu talagalay waddamada jaarkeena dhow, mid loogu talagalay Geeska Afrika may ahayn runtii. Taasna waa qaran kartaa xaddiga iyo qarada iyo inta leekayd hantidii meeshaa ku baaba'day. Sidaa maqlayseen, estimatekii hordhac ahaa waxaan ku qiimeynay hanti ku dhow 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan, taasoo ka duulay hantidii meeshaa taallay iyo diyaargarowga ciidda. Waxaa noo xaqiiqsatay oo nanu ka helay in iska daa dadku wixii ay hayeen markay ku iib tageen inay amaah galeen si ay iyagoo og inay faa'iidi doonaan muusimka. Waxaan intaa ku dhaafayaa runtii xaddiga iyo qarada ay lahayd. Annaga dadkii meheradaha meeshaa ka dhexeeyey, wasaaradda ganacsiga saddex category bay u egtaa ganacsiga ama afar category. MSME-ga lu isticmaalaa ama micro, small, medium ama or large enterpriseska. Waxaanu yaqiinsannahay in afarta qayboodba dadkaasi ay saameynayeen oo aynaan odhan karin ama micro ay badnaayeen ama smallkay u badnaayeen, waratada iyo kuwa ku xiga iyo kuwa hayntooda dhexe tahay iyo kuwa hantida badan leh. Runtii afartaa qayboodba runtii waa ku jirtay waana saamaysay. Sidaa la sheegay, saameyntu waxay soo geli kartaa xoogsatadii. Xoogsato xoog leh ayaa runtii ku dhaawacantay oo shaqo ay daily heli jireen iyo income joogto oo soo geli jiray ayay ku waayeen iyaguna. Waxaa iyaduna intaa dhinac socotaa dakhligii dowladda dhexe iyo dowladda hoose, maadaama suuqu ahaa suuq ganacsiyeed weyn, suuqa waddanka ugu weyn ahaa, dowladda dhexena cashuur baa kasoo geli jirtay, dowladda hoosena cashuur. Labadaasba runtii waa saameyn toosa oo dowladda dhexe ee miisaaniyaddeena runtii saameyn weyn ku keentay, dowladda hoosena runtii saa uu sheegay guddoomiyuhu mayirku one third dakhligoodii ay ku waayeen. Inahaasoo dhani waxay ka turjumayaan dhibta iyo mashaqada iyo dhib mushkiladda iyo dhaawaca iyo khasaaraha iyo nolole hantiyeed ee meesha ka dhacay. Dadka suuqu dhibtu gaadhay laba qaybood bay isugu jireen: dad adeegsanayay ama deganaa dhulkii public ahaa ee dowladda hoose lahayd iyo dad deganaa dhulkii private ahaa. Labada qoloba runtii dhaawac weyn, weliba inta lagu u fadhiyaa Injineer Geedi oo runtii ah guddoomiye guddiga injineerada, inta lagu surveyga inta laga qaaday waxaa la isla arkay in ilaa 6.4 meter square inay ahayd ama 64,000 meter square inay ahayd dad gaadhay mushkiladdu areada ay gaadhay. Kolkaa 80% private bay u badnaayeen, inta kalena waxay ahayd public. Intaa waxaan uga gudbayaa runtii maxaa tallaabooyin la qaaday oo laga hadlay taa lafteeda, laakiin tallaabadii ugu horreysay ee dowladdu qaaday waxay ahayd dadka tiradooda in la sugo. Waa la sugay. In la xooleeyo oo la siiyo cash injections ay ganacsiyadoodii dib ugu bilaabaan, iyadoo laga duulayo dareenkii markaa dadka oo runtii dad aad iyo aad u iimaan badan ahaa oo aan mar quraata iyagu aanay dhibti gaadhay saamaynin, oo runtii diyaar u ahaa ganacsiyadoodii iyo howlahoodii inay sii wataan. Sidaa darteed waxaan u kala qaybinay marka u horeysa laba category oo ah categoryga vulnerable ama dadka nugul iyo categoryga dadka hayntoodu ay ka yar badan tahay dadka nugul. Marka waxaan isla qaadanay dadka hayntoodu ka yar tahay 5,000 iyo wixii lamida inaanu u aqoonsano inay yihiin dadka nugul, loona celiyo khasaarihii ka lumay 100%. Xalaaliyo wixii iyagu ay sheegteen loo celiyo, dadkii ka hooseeyey $500na loo gaarsiiyey 500. Siyaasaddaana waxaa lagaga duulayaa maadaama qofku dee $40 aanu waxba wax ku bilaabi kara ahayn, $70 waxa wax ku bilaabi kara aanay ahayn, in looga bilaabo meel uu business kasoo yegleli karo waxna ku bilaabi karo. $500 baa laga duulay, qofkii ugu yaraa ee wax la siiyey halkaasaa looga bilaabay. Intii kale waxaa loo qaybiyey percentage lagu salaynayo hantidooda, oo sida loo kala yaryahay loogu kala kordhiyey, sida loogu kala badan yahayna runtii dee loogu kala, oo tusaale ahaan qofka ugu badnaayo 180,000 ka lumeen iyo qofka 20 ka lumeen runtii isku percent maanaa siinin, annagoo ka duulayna kolkaa hayntooda. Intaa ka bacdi waxaa loo lacag waxaa loo tallaabadii labaad la qaaday runtii dowladda iyo madaxweynuhu tallaabadii ugu horreysay u qaaday waxay fundraising $1 milyan bay dowladda dhexe ku daaqday. Dowladda hoose iyo dowladaha kalena runtii lacag ilaa ururka dowladaha hoose iyo dowladda dhexe marka la isku darana runtii lacag ilaa 2 milyan ku dhow bay runtii ku deeqeen.
Dowladaha jaarka waa ogtayn way iyaguna sida Jabuuti oo runtii deeqda ugu weyn oo keentay, mid raashina iyo mid agaba iyo mid lacagaba runtii, iyo dowladda Soomaaliya oo iyaduna 1 milyan ku deeqday, iyo maxaan ku dhahdaa, World Banka deeqdii laynoo hayay ay marka horeba inaga xadidnay oo 11.7 million ahayd, taana waa lasoo transfer gareeyey. Lacagaha laga lagu Waaheen lagu transfer gareeyey, iyadoo laga duulayo dhibta iyo xaddiga mashaqadu ay leekayd, madaxweynuhu go'aamiyey in 11.7 millionka, iyadoo marka hore loogu talagalay budget support ama ka miisaaniyadeed, haddana Waaheen baa loo duway oo accountka Waaheen bay ku dhacday. Intaa waxaa barbar socday fundraising ay sameynayeen dadka Somaliland diaspora, Soomaalida, Somali community-ga, dadka kale muxsiniinta ee wanaagsan, taas dhaqaale xoog leh laga ururiyey oo guddiyadii la abuuray ee la ka hoos farcamay guddiga heer qaran ay ka mid ahayd guddiga culimada iyo ganacsatada oo iyaguna fundraisingkaa waday oo lacag xoog leh runtii ururiyey oo maxaan ku rahdaa, yabahoodii, shirkii yabahooda ahaa ee madaxtooyada lagu qabtay, lacag ku dhow 8 milyan lagu yaboohay. Jaaliyadaha oo runtii jaaliyadda Maraykanka laga xusi karo oo iyaguna lacag xoog leh ay keeneen, dadka communitiyada dariska ah sida Soomaaliya iyo wadamada kale runtii ay keeneen iyaguna, maxaan ku rahdaa, ganacsato. Marka laysku soo wada xooriyo, ilaa hadda lacagta soo gaadhay sanduuqa Waaheen, ama ha ahaato public ama ha ahaato private ama ha ahaato wadamada dariska ah, waa 27 milyan. 10 milyan oo ka mid ah ama 9.7, 700, 9,771,000 iyo dheeraad runtii waxaan u bixinay cash injections oo lacag ku dhow 10 milyan ah. Inta soo hadhay runtii noo harsan dadkaana diiwaankoodii waanu haynaa, inkastoo wax noo hadhay aan wax badan ahayn. Iminka meelaha noo hadhay wax ka mid ah, maxaan ku dhahdaay, dadkii privateka ahaa ee dhismayaasha ay ka gubteen oo iyaguna arrintooda aan miiska saaran tahay. Waxaa ka mid ah naqshadii uu ka warramayey Injineer Geedi oo runtii isaguna guddiga injineerada nagala joogo oo fadhiya, oo ahayd naqshad lasoo bandhigay bishan horaanteedii, bishii hore dabayaaqadeedii, oo runtii loogu talagalay suuqu u ekaan doono, suuqu oo isugu jirta publica iyo privateka ah. Taasna waxaa iminka designkeedii waa dhammaystiran yahay. Waxaa la sugayaa shirkadii laga sugayaa un inay, maxaan ku rahdaay, tender boardkaan dhignay, guddiga qandaraasyada qarankaa baahiyey, sidaa uu ka hadlayay injineerku, ciddii danaynaysaa inay soo xidhiidhin ilaa 25 bishanta ka horeysa oo mala maantaba ah in deadline-ku yahay inay soo daneeyaan, kadib la kala saaro. Processkeeduna runtii halkaasuu maraya. Intaa wixii ka baxsan, waxaan doonayaa un inaan xuso shaqo xoog leh ayaa runtii la qabtay, inaan u mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay taakulada iyo gurmadka suuqa, oo ay ugu horeyso runtii madaxweynuhu oo emergency-ga u ahaa guddoomiye, oo aan habeen inta ay hawshaas socotay habeen qura ka nasan ilaa hawshaa la amba bixinayo. Cidda kale ee guddiyada ay ugu horeyso heer qaran ay ku jirto guddiga culimada iyo ganacsatada, guddiga diiwaangelinta suuqa Waaheen, guddiga injineerada ah, guddiga technical advisorska ee Dr. Jaamac nagala joogo iyo Dr. Maxamed Warsame, maxaan ku dhahdaayey, dadkii kale ee runtii iyo Cabdirasaaq oo runtii secretariga guddiga ah oo isagana aan la ilaawi karin effort ku sameeyey iyo hawshu qabtay. Iyo runtii waxaan gaar ugu mahad celinaynaa shacabkii iyo dadweynihii dhibtu gaadhay oo ah dad samir iyo hawl badan oo iyaguna hawl badan runtii adkaysi iyo wada shaqayn iyo cooperation wanaagsan la siiyey, taana waanu ugu mahad celinaynaa. Waxaan xusid mudan markii aanu ku jirnay qaybinta lacagta, weliba phaseskii hore, waxyaabaha layaab kale naga soo maray waxaa ka mid ah laba sheeko oo aan mar walba jecelahay dadka inaan u sheego. Waxaa ka mid ahayd islaan la diiwaan geliyey oo meherad ku lahayd suuqa, oo markii la diiwaan gelinayay maqnayd, oo dadkii colleagueskeedii asxaabteedii la shaqaysanayay ay runtii diiwaan geliyeen, oo lacagta loo qoray ay ahayd $3,000. Ayaa markii lacagtii la qaybiyey ayaa way maqnayd. Dadku dumarkeenu waa kuwan meheradaha sheergareeya, ka mid bay ahayd. Kolkaa asxaabteedii baa u estimate gareeyey ama qiimeeyey, waxay intaasay lahayd. Gabadhii baa timi, waxay ogaatay lacagta ay meesha ku lahayd iyo hantida ka taallay iyo inta la siiyana kala duwan tahay. Runtii waxay samaysay xidhiidh cajiiba, way nala soo xidhiidhay, way noo timi. Waxay tidhi: "Anigu soo dabka Jimca ma guban? Haa, Khamiistii baan xisaabiyey, meesha hantida iga taallay $1,800 bay, 3,000 waa laga soo diray, sidaa darteed 1,200 ma lihiye, iga celiyey." Taas waxay muujinaysaa, iyadoo u diyaar garoobaysa sako, waxay muujinaysaa dadku dareenkooda iyo iimaankooda runtii in dee la sheegana way tahay. Dadkii wax ka dhaawacu gaadhay dadkaasaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin isagu dilaal ahaa oo aan meherad lahayn.
Oo markii la diiwaan gelinayay hantida, isagu ninkii meherada lahaa sheegay oo uu yidhi: "Niyo aniguna intaasaan lahaa, nin hebel la yidhaahna intaasaa iga ii taallay meheradiisa." Lacagtu ku qiimeeyeyna 5,000 bay ahayd. 5-tii kun ee loo qoray markii laysla taabtay, alaabtaan ninkaasaan ammaano ugu hayay, ninkii baa loo diiwaangeliyey, lacagtii baa timi, way u dhacday. Horta intaanu lacagtii isticmaalin, guddoomiyaha guddiga Sheekh Albani buu lacagtii u soo celiyey, 5-tii kun buu soo celiyey. Uu yaabay sheekh, lacag baa kusoo dhacday. Ninkii baa la soo hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu saa uu sheegay ninkaas run uu sheegay, lacagtaasi way ii taa, alaabtaasi way ii taalay meheradda. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Isagoo ninkii meheradda lahaa ogeyn ayaan alaabtii qaatay, dabadeedna waan iibiyey, dabadeedna alaabtaasi eBay iga baxday, wax allaale iyo wax iga maqan ma jirto, inta iga maqanna dayn baan ku leeyahay, cid igaga maqan ma jirto." 5-tii kunna sidii ku soo celiyey. Taasi waxay muujinaysaa runtii dadkii dhaawacu gaadhay iimaankooda iyo dadnimadooda iyo qofnimadooda. Haddaa aragtaan qaar ama hadlaya ama cabanaya, waxay u badan tahay inaanay ahayn dadkii dhibtu gaadhay. Dadkaas waa dad aad u iimaan badan, qiimo badan, waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa institutionska kasoo qayb galay fundraisingka iyo runtii dowladda hoose oo meeyarka hogaaminayo, oo runtii iyaguna shaqo laxaadle ka qabtay arrintaa. Aad baa u mahadsantihiin. Warka waan idinku dheeraynay. Shaqadii waa bilow. Intii hore oo dhan runtii gurmud iyo taakulaynu ku jirnay, laakiin imikun baynu shaqadii bilaabaynaa bartankeena intii ugu muhiimsanayd. Saa darteed waxaan soo jeedinaynaa horta dadkii yaboohda iyo gacanta iyo wax bixinaya horta inaanay is odhanin shaqadii way dhamaatay ka maxaan ku dhahdaay dee joojiya. Waxaan idinka codsanaynaa runtii inaad hawshaas sii wadaan. Dadkii yaboohaha ballan qaaday ama wax ballan qaaday runtii inay soo bixiyaan, dadkii hore u bixiyeen mar labaad inay ku dhiiradaan, sababtoo ah baahida meesha taala aad bay runtii u badan tahay. Mar kale waan idiin mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb gashay iyo cid kasta oo wax ku darsatay iyo cid kasta oo ra'yi ku darsatay, intaba aad iyo aad waan ugu mahad celinaynaa runtii. Aad baa u mahadsantihin.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay Wasiir Muuse Salaf. Markan ha su-aalo dhowr ah, laba, saddex, afar, inta ugu muhiimsan ah. Haye, saddex su-aalood ugu muhiimsan xoga waqtigan haya dabka session kalena wuu jiraa. Soo dhow, magacaaga iyo su-aasha ugu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Idriis Yuusuf Cilmi. Malaha su-aal maaha, waa fikir aan ku biirsanayo iyo dareen ka dhashay markaan idin dhegeystay. Horta waa runa, Waaheen waxaa ay gubatay Ramadaan bay bilaabmaysaa. Jabuuti anagu waanu soogayna maalinta, laakiin waxaan isweydiinayna raashinkii Ramadaanta halkaan u doonana. Maxaa yeelay Waaheen muuqaal ahaan ay Hargeysu ku yaalay, laakiin ruuxdiisu waxay u qaybsamay Jabuuti, Jigjiga, Wajeer, Xamar, intaasoo dhan ruuxda Waaheen way tahay. Waa sababta keentay inaanu isweydiino talow raashinkii halkee loo doonana mar haddii Waaheen gubtay anagu Jabuuti joogo. Waa taas. Ta labaad een odhan karaa waxa weeye, maanta waa solidarity, wada jir weeyaan moogta maanta. Sawirkaasina dareen kale ii keenay, igu dhaliyey. Hadduu geedkaa weyne shantaa magaalo ee seegay ummadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda uu matalo, inta cagaaran waa Somaliland, wadajirkeega, wadatashigeega iyo sida ay tilmaanta ugu tahay. Baahigii meelaan cagaarnayn bay taalla, rajadusha meesha cagaaran ma tahay. Waxaan kusoo gabagabeyn riyadayda intii aad tiraa doonto waxaa u ekaan doontaa haddii muuqa Waaheen Hargeysa lahayd, suuqii Waaheen waa jiri doona. Waxaan arkayay in sal u ah oo dowladda hoose ay yeelan doonta la leeyahay waa Waaheen meelo hareerayaali baa jira. Ruuxdaas Waaheen suuq ahaan way matali kartaa, laakiin tu dhaafsan ood abuurteen 26-kii Juun 1960-kii oo dhowr meelood ku qaybiseen, shan qaybood oo Soomaaliya degta, ruuxda way matali kartaa. Waxaan ku riyoonayaa anoo 3 sano kadib idhi oo Jaamac la ballamay uu yidhaahdo markaad soo dhaafto qaybta weyne Waaheen, centralka iska daayo, qaybta Wajeer soo dhaafto, dhaaf Xamaro, markaad usoo gudubto fooqa Jigjiga, Agtiisaa kugu sugayaa insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Cabdisalaam Aadan Ciise. Waan salaamayaa qolooyinka halka fadhiya, Jaamac Muuse iyo wasiir ku-xigeenka iyo dalaaleyda kale. Arrin su-aasheedu waxa weeyaan, carabkaad ku dhufatay in Hargeysa 250 uu kafeynayay capacity-ga suuqa Waaheen gubtay. Maadaama Hargeysa maanta ay ku nool yihiin 1,200,000, maxaa uga qorshaysan dowladda inay u sameeyaan qaar kaa ka waaweyn oo insha Allah mustaqbalka intaasa ku kooban tahay?
Aad iyo aad baan Idriis ku mahad celinaya runtii solidarity-ga iyo soo jeedinta quruxda badan. Waaheen intaad ku sheegtay bay ahayd rasmi weeye inay ruuxdeeda Hargeysa joogtay, laakiin Geeska Afrika oo dhan ama dhulka Soomaaliya degto oo dhan runtii ay saameyn toosa iyo mid dadban labadaba ku lahayd. Waa arrin wanaagsan soo jeedimaha, kolley waa ururinaynaa. Aadna waad umahadsan tahay soo jeedintaada iyo riyadaada iyo dareenkaaga iyo intaba. Aad iyo aad baan runtii kugu mahad celinaya. Su-aasha labaad, magaciisa inkastoo iga baxsaday sheekha Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay. Waa run, Hargeysa suuqan markii loo dhisaangareynayey waxay ahayd xilligii isticmaarka, dadka magaalada ku koob noolaa way koobnaayeen. Maantana runtii muddo ku dhow 60 sano kabacdi suuqii weynagan dib u dhisay. Iminka aynu taagannahay runtii suuqii inaga dumay mid lamida ma dhisay, waa la ballaarinayaa. Kii injineer Geedi ka warramayey, dadkii privateka ahaana waa la nidaamiyey, naqshad baa loo sameeyey, maxaan ku rahdaa, safetygii iyo badbaadadii iyo wixii oo dhan waa loogu install garaynayaa inaan dhib taasoo kale mar labaad dhicin. Intii ku shaqaysan jirtay in ka badan inay ku shaqaysatana waa loo design garaynayaa, in maaragta haddii qofku uu lahaa qol ama bakhaar, iminka inuu floor yeesho wax la saari karo, hadhow toolana, maxaan ku rahdaay, facilitygii baahida ahaa ee uu dhismuu lahaa oo dhan waa loo dhamaystirayaa. Waaheen intii iminka dowladdu gacanta ku haysay ee gubatay intay ahayd in kooban bay ahayd, sariibada hilibkii bacadlaha bay ahayd, laakiin inkastuu sheegay in ku dhow 1200 oo meheradood ayaa laga oo weliba dee baarkinkeedii wadataa, maxaan ku rahdaayey, wixii kale ee baahiyaha dhan wadata. Waxaa looga jeedaa waxaasoo dhan in aan la odhan intii gubatay in leegdee. Taasi waa qorshaha koowaad, in la ballaariyo, la kordhiyo. Sida ka muuqata visionka Somaliland ama qorshaha qaranka saddexaad imika la wado, kow bay ka tahay in la helo suuqyo adeegyadoodu dhamaystiran yihiin. Dowladdu way ka fikiraysaa, qorshahay ku jirtaa, visionkay ku jirtaa, qorshaha muddada dheer iyo ka fog labadaba way ku jirtaa. Aad iyo aad waad umahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وبارك على حبيبنا محمد. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Waxaynu markan eegi doonaa inta daqiiqadaha kooban ee halkan wada joogno masiibadii ballaadhnayd ee ka dhacday suuqa Waaheen